Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo IGAD ka dalbatay shir xasaasi ah oo lagu soo bandhigayo aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in uu ka qayb galo shirkaasi. Haddaba Abiy Axmed miyuu doonayaa in uu xog ku meelmariyo heshiiskii dhowaan dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi? Dowladda Soomaaliya oo xilligan markaasi taageero ka raadinaysa dalalkii ugu badnaa caalamka, kuwa oo xilligan qorsheenaya in ay dowladda Soomaaliya garab weyn ku siiyaan sidii Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan markaasi loo dhexdhexaadin lahaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan. Haddaba IGAD miyay oggolaatay codsiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee shirkaasi uu ku baaqay, xilli shirkii hore la ogaa in uu diiday ka qaybgalkiisa? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xilligan laga yaabo inay gacan ka hadal isku beddesho, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalalkii ugu badnaa oo ka taageeraya arrimahan heshiiska ku saabsan xilligan ka dalbaday hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo xilligan Itoobiya uu kula dagaalamo. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, Itoobiya oo dhankeeda xilligan shaaca ka qaaday inay xoog ku meel marin doonto heshiiskaasi, sidoo kalena dhowaan ay samayn doonto qorshayaal waaweyn oo xilligan ay ku dhaawacayso qarannimada Somaliland ama qarannimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaannu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Itoobiya oo la og yahay in xilligan khilaafkii ugu weynaa uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa IGAD waxa ay ka dalbatay shir xasaasi ah oo lagu soo bandhigayo aqoonsiga Somaliland. Waxaana hadda markaasi warqad qoraal ah oo diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay gaartay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, oo hadda la filayo inuu markaasi jawaab ka bixiyo shirkan degdega ah ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay cirka isku shareertay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay waxa ay xaqiijinayaan in uu diiday ka qaybgalka shirkaasi, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu horay u diiday inuu ka qayb galo shirkii ka dhacay gudaha dalka Uganda, kaa oo looga hadlayay xiisadda muranka badan xilligan uu ka aloosan yahay ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba shirkan uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed miyuu qabsoomayaa, mise waxaa la filayaa in ay markaasi fashil uu soo wajaho shirkaasi oo hadda la sheegay inuu gebi ahaanba diiday oo uu qaadacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu ka dalbaday dalalka sida weyn garab istaagga u muujiyey inuu markaasi xilligan ka helo hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo xilligan uu kula dagaalamo dowladda Itoobiya, maadaama Itoobiya ay ku soo xadgudubtay qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safarro taariikhda galay waxa uu ku kala bixiyey dalal badan, kuwa oo hadda markaasi ka soo jawaabay xiisaddan, waxaana dalalkii ugu horreeyey oo booqashada uu ku tagay ka mid ah dalka Masar oo markaasi khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, kadib markii ay markaasi ku murmeen bilihii lasoo dhaafay biyo mareenka webiga Niil oo la sheegay in xaalad halis ah sidoo kale ay ka taagneed bilihii lasoo dhaafay. Masar ayaa loo arkaa Inay xilligan markaasi waddo qorsho weyn oo ay markaasi doonayso in ay markaasi ku garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda la og yahay inay markaasi culays weyn kala kulmayso xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ilaa iyo hadda la sheegayaa in la isku afgaran waayey, waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu qorsheenayaa inuu markaasi si xooga ku meelmariyo heshiiskaasi oo hadda la sheegay inuu kala shaqeynayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan ayay ahayd markii labadaasi mas-uul ay markaasi heshiis is-afgarada ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskaasi muran badan ayaa ka dhashay, dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay xeelad iyo sidoo kale xoogba markaasi ku difaaci doonto heshiiskaasi oo ay ka hortegi doonto. Qaar ka mid ah dalalkii uu markaasi booqashada ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala kulmay soo dhoweyn wanaagsan, waxaana dalalkaasi ugu muhiimsan Masar iyo Qatar, kuwa oo hadda ka taageeraya xiisadaasi aadka u xooggan ee laga yaabo inay gacan ka hadal isku beddesho. Turkiga ayaa sidoo kale ka mid ah oo sheegay in 50 sano oo hadda dhiman uu difaaci doono biyaha Soomaaliya haddii Itoobiya ay ku soo xadgudubto. Fariintaasi isdabajoogga ah ayaa waxa ay si toosa u gaaraysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la filayaa in Itoobiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga laabato heshiiskaasi oo hadda laga yaabo in gacanka hadal uu isku beddelo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa wada qorshayaal kala duwan oo xilligan markaasi uu doonayo inuu ku meelmariyo heshiiskaasi, isaga oo kulamo kala duwan oo qadka telefoonka ah la yeeshay dhowr jeer oo isxigxigtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, balse dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiskaasi iyo sidoo kale is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Ma laga yaabaa in xiisaddan ay marka dambe isku beddesho gacanka hadal? Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka hadla arrimaha diblomaasiyadda waxa ay sheegayaan in Soomaaliya iyo Itoobiya aysan dagaal huri doonin haddii xaaladdu ay sidan ku sii socoto, balse qaar ka mid ah dalalka ee daneynaya inay xiisaddan markaasi qabowdo waxay ugu baaqayaan dhinacyada in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga sugayaa go'aan ku aadan shirkan mar kale uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meel dheer ka istaagay ka qaybgalka shirkaasi, isaga oo sheegay in Itoobiya aysan mar kale wada fadhiisan doonin haddii ay ka laaban weyso heshiiskaasna dowladda Soomaaliya ay ficil u beddeli doonto arrinta hadda markaasi u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba daawada, sidee u aragtaa xiisadda oo sii xumaanaysa iyo sidoo kale Itoobiya oo qorsheynaysa inay xog ku meel mariso heshiiskaasi? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallada ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.